Waxaa idiin soo jeedinayaa riyo qofkii arkaay ay aad u yar tahay, balse haddii la arkaay ay furmayso, waxay ku furmayso ayaan idiin soo gudbinayaa. Riyadaas qofkii arko mar waa digniin, marna waa bishaaro. Qofkii wanaagsan way u wanaagsan tahay, qofkii xunna way u xun tahay. Riyadaas aan idiin sheegi doono waxa weeyaan qofkii ku riyooda isaga oo
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين، آمين يا رب العالمين. Waxaa idiin soo jeedinayaa riyo qofkii arkaay ay aad u yar tahay, balse haddii la arkaay ay furmayso, waxay ku furmayso ayaan idiin soo gudbinayaa. Riyadaas qofkii arko mar waa digniin, marna waa bishaaro. Qofkii wanaagsan way u wanaagsan tahay, qofkii xunna way u xun tahay. Riyadaas aan idiin sheegi doono waxa weeyaan qofkii ku riyooda isaga oo la tuuriyeynayo amaba dhagax lagu dilayo. Marka la tuuriyeynayo oo la eryaayo waa micno, markii dhagax lagu dilo uu dhintana waa micno. Markaas ay waxay u kala baxdaa, amaba haddii qof qof wanaagsan uu yahay si wanaagsan ayay u noqotaa, haddii qof qof xun uu yahayna saasoo kale si xun ayay u noqotaa. Intaan aan soo gudbinin ka hor barnaamijyada aan soo gudbinayno, haddii aad ka heshaan fadlan subscribe inoo saara, gambayeelkana furta, like-tana sidii roobka inooga dhiga biidni illaahi alkariim. Riyadii ayaan u gudagalaynaa. Haddii aad ku riyooto adigoo lagu tuuriyeynayo, dhagaxaas lagugu soo tuuriyeynayo, dhiigga kaa imaanayo ama ku dakhraayo, dadkaas ku tuuriyeynayaan si fiican isaga fiiri. Haddii dad adiga aad taqaanid ay ku jiraan, amaba kas ama ha kasin, amaba qaraabaha ku ahaadaano amaba yay ku ahaanin, jiiraankaadii ha ahaado amaba yay ahaanin, asxaabtaada ha ahaadaan amaba yay ahaanin, dadkaasi waa dad 24 saac adiga ku xamanaya, ii sheeg, adiga ku aflagaadaynaya, ku caynaya, wanaagaada aan ogoleyn, markay kula joogaan ilkaha ku tusaaya ama dhoola cadayntooda ku tusaaya, markii aad ka tagto amaba ay kaa tagaanna ku jafayaan waaye. Marka waa dad 24 saac ku caynaya waaye, iska ilaali. Dadkaasi aad aragto iyagoo ku tuuriyeynayo ha ku degdegin, waa dadka magaranaysaye habboon in hadalka laga gaabsado. Haddaba waxaad u imaadaa haddii aad ku riyooto, haddii adiga aad ku riyooto adiga oo dhagax lagugu dilayo amaba lagu aasay, haddii adiga qof ahlu dunuub ah adiga aad tahay, qof yacni macsiyo badan adiga aad tahay, waa lagu digayaa. Al ultimo waad ceeboobi doontaa, waadna fadeexoobi doontaa.
Dunuubtaas ii sheeg adiga oo laysku rajmiyo ayaadna geli doontaa. Marka haddii aad aragto adigoo dhagax lagugu dilaayo, waxaan kaa codsanayaa in aad iska joogsato waxyaabaha aad samaynaysid oo dunuub ah, aad ka joogsato, aad ka harto ayaan magaranaysaa kugula talinayaa. Haddii adigoo dhagax lagugu dilaayo aad adiga qof wanaagsan tahay, shantaada waqti aadan magaranaysaye qalle iyo waxaas aad ku tukanaynin, yacni dunuubna aad samaynaynin, marba haddii adiga aad ku riyooto adigoo dhagax lagugu dilaayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyey, uu ku saamaxay, oo magaranaysaye dunuubtii adiga aad lahaan jirtayna lagaa dhaqay ayaad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin haddii mujrim adiga aad ahayd, taariku salaad adiga aad ahayd, ama ma garanaysaa goortaad doontid tukanaysay, goortaad doontidna ka tegaysay, xaaraanta iyo xalaasha isku mid ay ku ahaayeen, aadan waxba u aaba yeelaynin, haddii aad ku riyooto adoo dhagax lagugu dilaayo, waa digniin, waad ceeboobi doontaa, dunuub ayaadna ku dhiman doontaa. Waxay u badan tahay inaad khaatim xumo aad ku dhimato ayay u badan tahay. Ciyaadan billah, Ilaah ayaan ka magan galnay. Qofkii oo ku riyoodo isagoo dhagax lagu dilaya, isla markaasna xumaatada ku dhex jiro, xumaatana ku dhex jiro, adiga ayaa is ogey, ka har si aadan khaatim xumo aadan ugu dhimanin. Laakiin waxay wanaag tahay laba tooka ayay wanaag tahay, waa markii lagu tuuriyeynayo oo dhagax yacni aadan dhimanin oo laakiin lagu tuuriyeynayo, cidda ku tuuriyeynayso waa cid ma garanaysaaye cadow kuu dhow ah, amaba ma garanaysaay ku xasdaaya, ama waxba aanan kuu ogolayn, amaba ku caayaya. Haddii laakiin dhagax lagugu dilo adiga dunuub aadan isku ogeyn, ku bishaarayso in Allah subxaana wa tacaala dunuubtii uu magaranaysaye uu ku cafiyey ayaad ogaanaysaa. Axibatii fillaah, haddaba rajmiga laba waddo way ku fiican tahay, hal waddana way ku xun tahay, balse halka waddo ay ku xun tahay ayaana loo badan yahay, kuwa kaleente maba arkaanbo, halkan waddo ayaana loo badan yahay. Intaas ayaan magaranaysaa kusoo gabagabaynayaa.
Haddii aad faafisana, aad share aad dhahdana, kuma khasaaraysid oo waxaad helaysaa addaala cala alkhayri ka faacili. Waxaa la yska rabaa aan rabnaa, ii sheeg adiga, kafanmihii waa ay dhammaadeen, muddo hal sano ah mayna ka soo hadlin kafamihii la isku duugayey, labiskii aakhiro lala aadayey qabriga, qabriga lagugu geynayo xayatulbarsakh. Dhar kastoo aad qabto laguma aado, soo moogid? Qabriga waxaa laga aadaa keli ah maradaas cad ee loo yaqaano karfan amaba kafan loo yaqaano, marooyinkii dadka mawtida ah loogu karfaninayey, loogu labisayey ayaa ay go'day. Ummadda mar badan, ummaddii qabuuraha qodaysay, qalabkii idinka aa gadeen, badiiladii, madaraqyadii iyo magaranaysaa iskarbeelkii, bursiyihii iyo wixii magaranaysaa wax lagu mudayey aad gadeen, ilaa hadda way shaqaynayaan, laakiin karfantii ayaa dhammaatay. Goor ayaa layla soo hadlay, balse aniga waa caajisnaa. Karfantii ayaa idlaatay ayaa loo baahan yahay. Ugu yaraan haddii aan helno 100 daaqad oo karfan ah, ma diidayno, insha Allah biidnillahi alkariim. Halkii daaqad waa $20, insha Allah, waana $20. Halkii daaqad waa $20, insha Allah biidnillaahi alkariim. 100 daaqad ayaan u baahannahay. Haddii hal aad la bixaysto waa $20, haddii laba aad la bixaysto waa $40, haddii shan aad la bixaysto waa $100. Labiskii aakhiro ayaa lagaaga baahan yahay. Allah subxaanahu watacaala kaama dayaco labiskaaga aakhiro. Waa inaad magaranaysaa lambarka meeshan ku yaala aad inoogu soo hagaajisaa, waa 252615589 317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Iyo kan kale oo halkan ku qoran oo ah 25261134910, isagana EVC waa uu leeyahay, dahab ma laha. Magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, insha Allah biidni illaahi alkariim. WhatsApp ayuu leeyahay. Intaas ayaan magaranaysaye uga baxaya.